بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتسقط الجدات بالأم والأجداد بالأب. Faraa-ishii ayaanu kusoo jirnay, halkan waxaanu ka gelaynaa waxa la yidhaahda xujbi. Dadkan yacni wax dhaxlo, ama ehlu farad ha noqdeen ama casabo ha noqdeene, wax xujbi la yidhaahdaa gelayo oy isxijaabayaan. Marka xujbigu laba nooc weeye: xujbu xirmaanin iyo wa xujbu nuqsaanin. Xujbigu inuu naqsi noqdo oo qofku xaqi uu lahaa, laba xaquu wax ku qaadanayay, midkii awfarka ahaayee badnaa inuu waayo oo laga nusqaamiyo, oo markaa midkii yaraa uu wax ku qaato, xujbu nuqsaan baa la nusqaan baa la gelinayaa. Kan labaad waxaa la yidhahdaa xujbu xirmaan baa la yidhahdaayo, qofka yacni dhaxalkii oo dhan baa laga hor istaagaya oo laga hoojinaya. Marka kaa xujbi baa la yidhahda. Wa tasqudu ljaddaatu, ayeeyaalkii way dhacaan, bilummi, hooyaday ku dhacaan. Mar hadday hooyo nooshahay, ayey dhaxal ma soo gelayso. Ayeydaa ama midii hooyada dhashay ha noqoto ama midii aabbaha dhashayba ha noqoto, magac ayey oo dhan waxaa xijaabaya hooye, hooyaa xijaabaya. Oo ayeeyadu labada ayeeye way kala duwan yihiinoo, tan hooyada dhashay aabbuhu ma xijaabi karo. Aabbuhu wuxuu xijaabayaa awowga iyo hooyadiis oo ayeydii asaga hooyadiisayd oo dhashay, leanna asagay kusoo dhawaanaysaa, soo maraysaa, dhaxalka waxay usoo maraysaa waa asaga. Aabbuhu taasuu xijaaba. Laakiin ayeyda oo hooyada dhashay aabbuhu ma xijaabi karo. Hooyadu marka way ka duwan tahay, hooyadu way ka duwan tahayoo ayeydii hooyada dhashay iyo tii aabbaha dhashay labaduba way xijaabaysaa hooyadu. Wa tasqudu ljaddaatu, ayeeyaalkii way dhacayaan, macnaa ma dhaxlayaan oo dhaxal ma soo gelayaan, bilummi, hooyaday ku dhacayaanoo mar hadday hooyo nooshahay ayey wax ma dhaxli karto. Wal ajdaadu, awowyaalkiina way dhacayaan, bilabi, aabbay ku dhacayaan. Aabba mar hadduu nool yahayna awow waxba ma dhaxli karo. Awowgaa waa midkii aabba un. Awalba awowga xagga hooyada ka imaaday, hooyada dhalay, ma wuxuu ahaa dawul arxaam buu ahaay oo dhaxal ma lahayn. Awowga hooyada dhalay dhaxal male, dawul arxaam baa la yidhaahdaa. Oo hadhow markii haddii casabo iyo ehlu farad midna ayna joogin, ehel yacni dawul arxaamka miyaa dhaxalka la siinaya mise baytumaalka la dhigaya? Labadaasaa khilaaf ku jira. Awowyaalka la sheegaya waa kuwa aabbaha dhalay un. Wal ajdaadu, awowyaalkiina way dhacaan, bilabi, aabbay ku dhacaan, aabbaha xijaabaya wey. Wa yasqudu waladul ummi, hooyada canugeedii wuu dhacaya, waladaa um, meydkuu la hooye ahaa un, waa walaalkiisoo la hooye ah, maca arbacatin, afar macood u dhacaya, afar baa xijaabaya wey. Alwaladi maca alwaladi wa waladi alibni wa maca waladi alibni waalabi iyo waljaddi, afartaasaa xijaabay waladaa um. Meydkan dhintay qof carruurtii la hooyada ahayd ama wiilalahaade ama gabdhahaadeena, waladaa um hadday afar joogaan dhaxalka ma soo gelayaan. Meydku ilmo uu dhalay walad, ama waladul ibni wiilkiisa ilmo uu dhalay awow uu yahay, aabbo hadduu nool yahay, awow hadduu nool yahay, afartaasaa xijaabaya waladaa um, kuwii yacni la hooyada ahaa.
Meydka la hooyada ahaa waladaa um baa la yidhaha. Wa yasqudu waladul abi waalum, walaalkii meydka la dhashay aabbaha iyo hooyadaba la ahaana wuu dhacayaa maca halaahatin, saddex baa xijaabayay, alibni wa ibni alibni iyo walabi. Canugii la dhashay meydka, qofkii la dhashay walaalkiisa aabbihii hooyaba la ahaa, mar hadday saddexdaa joogaan dhaxalkama soo gelayo. Ilmo uu meyd ku dhalay waa ibniga weliba,
So the
oo gabar un hadduu meydku ka tago ehlu farad unbay noqonaysaayo, niskeeda hadday hal tahay nis bay qaadani, hadday laba iyo kasii badan yihiinna thulusaan bay qaadani. Waxa soo haray walaaluhu casabaynayaan, ee waxa xijaabayo waa wiil uu meydku dhalay, walad maaha, waa ibni baa ibni uu meydku dhalay ama ibnulibni wiiluu wiilkiisu dhalay, wal abi aabbo, saddexdaasaa walaalka xijaabo, walaalka aabbihi hooyadaba la-ah. Wa yasqudu waladul abi, wayasqudu wuu dhacaa waladul abi, aabbaha kii la ahaaye meydku aabba la yahay waa la aabbo, bi haaulaa'i halaathati, saddexdaas kii aabbaha iyo hooyaba la ahaa xijaabtay, waa wiil uu meydku dhalay, wiiluu awow yahay wiilkiisu dhalay, iyo aabbaa xijaabaya, soo maa?
The three
Kii aabbihii hooyaba lahaa saddexdaasa xijaabaya, saddexdaas kii aabbaha la ahaana way xijaabayaan. Wa bilakhi min alabi waalummi, walaalkii aabbaha hooyada lahaana way xijaabayaan. Marka midka la aabbaha afar baa xijaabtay: wiiluu meydku dhalay, wiil wiilkiisu dhalay, aabbihii meydka dhalay iyo walaalkii aabbihii hooyaba lahaa.
three
Oo waa kay yidhahdaan Soomaalidu bahu baha ma dhaxasho, oo mid aabbihii hooyaba laha hadduu joogo kii aabbaha la ahaa meesha ma imaanay, bahu baha ma dhaxashaa la yidhahda. Wa arbacatun afar yucasibuuna akhawaatihim. Faraa-isha laba baabba ugu muhiimsan, furuusha ay dadku wax ku qaataan, nasiibka ay wax ku qaataan, iyo say isu xijaabaan, yani baabulxujbi, labadaasa faraa-isha ugu muhiimsan. Haddaad barato waa dhaxshiin kartaa. Markaa mayd kastoo dhintay markaad ogaato casabada iyo ehlufaradka intaad kala barto, dadka ehlufaradka qof la arko nasiibkuu qaata markaad ogaato yaa nool baad leedahay intaas iyo intaas, markaana waad garanaysaa wixii ehlufarada iyo waxay qaataan. Haddana say isu xijaabaan oo u kala horeeyaanna waa inaad taqaano. Haddii meeshii wada joogaan say u kala horeeyaan isu xijaabayaan aada garanaynina waa mushkilo. Waa inay say u kala horeeyaan waa inaad garato. Marka xujbiga iyo haddaad garato furuusha ay wax ku dhaxlaan ehlufaradku, waa dhaxalku waa fudud yahay. Marka ehlufaradku waxay wax ku qaataan waan soo marnay. Furuusha alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahi sita, lixdaasay ahayn dadkii wax ku dhexlayay, nasiib la arka dadkii wax ku qaadanayeyna waan soo sheegnay. Darsigan caawana wuxuu ka hadlayaa xujbigii, siday yani ehlufaradku yani ama dadkan dhaxal kale asabada isay isu xijaabayeen u kala horeeyaan. Wa arbacatun yucasibuuna akhawaatihim, afar gabdhaha walaalahoodoo la dhashay dhaxalkay soo geliyaan. Alibnu wiilkii uu meydku dhalay, wa ibnulibni wiilka wiilkiisii, waalakhu min alabi waalum, waalakhu min alab. Afartaa walaalahood oo gabdhihii walaalahoodaa la dhashay way soo casabogelinayaan. Oo meydku hadduu dhinto oo wiilal iyo gabdho isla dhashay uu ka tago, way isla dhaxlayaanoo wiilashu gabdhaha ma qadinayaan, laakiin way isla dhaxlayaan, way ka dheef badan yihiinoo lidakari mithlu xadil unhayeyn bay u dhaxlayaan. Oo wiilkuna laba qori buu leeyahay, gabadhana qori bay wax ku qaadanaysaa. Lidakari mithlu xadil unhayeyn macnaheedu saas way. Macnaa hadduu ka tago hal wiil iyo laba gabdhood, afar baa loogu qaybin, loogu dhisayaayo, wiilkuna labuu qaadan, gabdhuhuna min hal bay qaadanayaan. Hadduu hal wiil iyo hal gabadha ka tagana saddex baa lagu dhisayaayo, wiilku laba qori buu qaadan, gabadhuna hal bay qaadan. Waa lidakari mithlu xadil unhayeyn macnaheedu saas way. Wiilka uu awowgu u yahayna waa saas, ibnul ibnina saasay wax u dhaxlayaan. Wiilal iyo gabdha uu awow u yahay meydku hadduu ka tago saasay u dhaxlayaan. Walaalihii meydka la dhashay aabbihii hooyadaba la ahaa hadduu ka tagana wiilashiiyo gabdhihii saasay u dhaxlayaan.
Kuwii la aabbaha, kuwa la aabba keliya hadduu ka tagana saas oo kale saasay udhexlayaan. Marka afartaa walaalahood oo gabdhihii la dhashay ah casabaday soo geliyaan. Marxaban. Oo ibni iyo ibnulibni, ilmihii uu meydku dhalay wiilal iyo gabdhaba iyo kuwii awowga u ahaa, ibniga unbay la mid yihiin wiilka ilmihiisa. Liqowlihi tacaala baa u daliil: yuusiikum allahu fii awlaadikum, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmay owlaadiina dhaxalkoodii. Lidakari, kii ragga ahaa, labka ahaa, mithlu xadil unhayayn, midii dhadiga ahayd dheeftay helaysay, yacni laban laabkeeduu leeyahay. Mithlu xadil unhayayn, laba dhadiga dheeftoodii buu leeyahay midkii labaa. Macnaa waa lidakari mithlu xadil unhayayn saas. Hadday walaalo isla dhashay yihiinoo wiilal iyo gabdhaana, ama aabihii hooyaha la haday meydka ama la aabahaadeene, liqowlihi tacaala baa u daliil: wain kaanuu ikhwatan, hadday noqdaan walaalo wuxuu ka tegay meydku rijaalan iyo wa nisaa'an, falidakari mithlu xadil unhayayn, saasay u dhaxlayaan ayaguna. Wa arbacatun, afarna, yarisuuna, way dhaxlayaan, duuna akhawaatihim. Afarna raggii besa unbaa iska dhaxlaayo, gabdhihii la dhashay dhaxalka ma soo gelayaan. Wahum alacmaamu, adeeryaalkii weeye, wa banul acmaami, adeeraha wiilashoodii weeye, wa banul akhi, walaalka wiilashiisii weeye, wa casabaatulmawla almuctiq, kii wax xoreeyey casabadiisii weeye. Ragga unbaa dhaxlaya, gabdhihii ma dhaxlayaan. Mayd hadduu dhinto oo uu ka tago adeerihii aabbihii la dhashay iyo eedayaalkii oo aabbihii la dhashay uu ka tegay, adeeraha besaa dhaxlay, eedooyinka wax ma dhaxlayaan, dhaxal ma le eedooyinka. Oo adeeruhu ku maydka yani aabihiis aabbihii hooyaba la ahaabaa marka hore dhaxlayo, hadday ku waajibona kii aabbaha la ahaabaa dhaxlayo, ragga unbaa dhaxlaya, gabdhihii eedada ahaa waxba ma dhaxlayaan. Wa banul acmaamna waa saas, wiilal ilma adeer la-an buu ka tegay maydkii uu dhinto, wiilal iyo gabdho adeerkii uu dhalay oo ilma adeer yihiin unbuu ka tegay, wiilashii unbaa dhaxlaya, gabdhihii ma dhaxlayaan. Gabdhihii ilma adeerta la ahaa dhaxal kuma jiraan ayagu, wiilashii basaa dhaxlaya. Wa banul acmaam wey. Wa banul akhina waa saas, mayd baa dhintayoo walaalkii ilmo uu dhalay unbuu ka tegay, adeeruu u yahay oo wiilal iyo gabdhaa oo adeeruu u yahay buu ka tegey, wiilashii adeerku ahaa unbaa dhaxlaya, gabdhihii adeerku ahaa ma dhaxlayaan, ma soo gelayaan dhaxalka. Wa casabaatu lmawla almuctiq, kii wax xoreeyey casabadiisii waay. Nin baa dhintay, wax dhaxlaaya ma leh. Ninkaa addoon buu ahaan jiray waagii hore, waa la xoreeyey, asaga wax dhaxla haddii la waayo kii xoreeye baa dhaxalkiisa iskale baa dhigay. Hadduuna asagii noolayn kii dhaxlay kii xoreeyeyna ma noolo, kii xoreeyey casabadiisii baa la fiirinaya, casabadiisii kuwii raggaa unbaa dhaxlaya, gabdhihii ma dhaxlayaan.
There was nobody, maybe a slave before,
Waa saas casabaat lmawla almuctiq,
before then will inherit
liqowlihi sal allau alayh wasalam: alwalaau luxmatun ka luxmati nasabi laa yubaacu walaa yurad. Rawahu Ibnu Khuzeyma wabnu Xibaan walxaakim, waqala wuxu uhi saxiixu lisnaad. Faslun fi lwasiya. Faraa-ishii buu sheekhu halkaa kaga baxay. Kitaabku waa mukhtasare, faraa-ishii buu iska soo koobay, intaa buu kaga hadlay. Faslun fi lwasiya, wasiyadii buu ufasal yahay, dardaarankii. Wahiya wasiyadu tabarucun weeye, bixaqin, xaq lagu tabaruco, xaqaasoo mudaafin loo idaafeeyey limaa bacda almowt, geerida wixii ka dambeeya. Yacni markaad dhimato waxa aad dardaarmayso, dhimanayso, waxaad ka dardaarantaa la yidhaha,
I the person died.
waa tabarucday markaad dhimatay, haddaan dhinto waxaas waxaas saasan waan u dardaarmay maad. Wahiya sunnatun mu'akada,
My
waa sunno mu'akada way in qof la arko uu ku dadaalo oo wasiyadaas.
wherever one died.
Waalaslu fiiha qabla alijmac qowluhu tacaala falakum alrubucu mima tarakna min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn baa ilahay. Dhaxalkii waxaad ku leedihiin rubuc raggii haddaad tihiin mimaa tarakna, haweenkiinii waxay ka tagaan min bacdi wasiya, dardaaran bacdigeed, yuusiina biha ay dardaarmeen, ow daynin dayn. Oo meydku markuu dhinto wasiyadii dayntiisi baa la gudayaa, wasiyadii uu dardaarmay baa la fulinayaa thuluskii, markaa kadib baa la dhaxlaya. Taanu soo sheegnay meydku markuu dhinto xoolihiisa mu'anu tajhiiskaa laga bilaabay marka hore, aaskiisii qabanqaabadii aaskiisa wey mu'anu tajhiisku, yacni godkii qodidiisii iyo kafankii iyo dhaqitaankii iyo salaadii lagu tukaday iyo taasaa leeyahay mu'anu tajhiiz. Waa sagoontin meydku markuu dhinto waa in la sagootiyo oo dee la geeyo qabrigiisa. Markii taa la dhammaystiro deymo wixii lagu lahaay oo dhan baa la gudayaa. Qur-aanka lafdigiisa waxaa ku soo aroortay wasiyada horeyso, deynkuna wuu dambeeyaa, laakiin waxay ummaddu ku ijmaacday axaadiistii kusoo arooreen in la hormarinayo deynta, la hormarinayo deyntaa marka hore la fulinaya. Markii deyntaa la gudaa markaasaa wasiyadii dardaarankiisii thulus yaa markaa la fulinaya. Hadduu thuluska wax ka badan dardaarmana mawquuf calaa idni alwarasa, dadkii dhaxalkiisa lahaa baa la weydiinaya, hadday ogolaadaan waa la fulin, hadday diidaanna waa la joojinaya. Markii dardaarankiina la fuliyo markaa kadib baa la dhaxlaya. Markaa tuqsamu tarikatu bayna alwarasa, markaa tarikadii baa markaa la qaybinayaa, warasadii baa loo qaybinaya. Marka min bacdi wasiyatin yuusiina biha aw dayn baa ilaahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam axaadiis badan buu kaga warramay wasiyada, dardaaranku inuu qofku dardaarankiisa diyaariyo wey. Waxaa ka mid a wuxuu leeyahay nabigu alayhi salatu slam, xadiidka Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan iyo asxaabu sunanba, maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuriidu an yuusiya fiihi yabiitu laylatayni aw halaata layaalin, ba riwaayat qaarku fi riwaayatin halaata layaalin ilaa wasiyatuhu maktuubatun cindah. Qof muslima, maa xaqu mri'in muslim, qof muslima xaqiisu ma aha, lahu shay-un shay leh, qof muslim ahoo wax leh, yuriidu doonaya an yuusiya fiihi inuu dardaarmo, ama qof muslima oo wax un xoolo a leh inuu baryo yabiitu laylatayni aw halaata layaal, inuu laba habeen baryo ama saddex habeen baryo xaqiisu ma aha ilaa wa wasiyatuhu maktuubatun cinda, ilaa dardaarankiisu inuu diyaar yahay mooyaan. Marka markasta dardaarankaagu inuu iska qoran yahay baa la rabaa, maxaa yeele geeridu waxaa laga yaabaa si fudud inay kugu timaado oo qofku iska dhinto un. Marka wasiyadaadu waa inay diyaar iska tahay. Cabdullaahi bin Cumar waxaa laga wariyey markaan xadiidkaa nabiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, weligay habeen maana baryin ilaa wasiyadaydu way qornay, diyaar may hay, iska qornaysaa baan ka dardaarmay way. Wuxuu kaloo rasuulku leeyahay sala allahu alayhi wasalam, almaxruum man xurima alwasiya, qofka la hoojiyey ee sawaabka laga qadiyey waa qofkii wasiyada laga hoojiyey wey, oo bilaa dardaaran uun dhintay, iska dhintay kow. Man maata calaa wasiyatin maata calaa sabiilin wa sunnatin wa tuqan wa shahaada wa maata makfuuran lahu. Ninkii wasiyo ku dhinto, dardaaran ku dhinto, maata calaa sabiilin waduu ku dhintay, wa sunna, sunnadii nabigu ku dhintay, wa tuqan taqwuu ku dhintay, wa shahaada, geeridiisuna shahaado weeye, wa maata wuu dhintay makfuuran lahu, asagoo loo dembi dhaaf oo rasuulku le alayhi salaatu wasalaam. Marka dardaarankaaga inaad markasta diyaarisa wey. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyey bisanadin buu ku wariyey daciif. Xadiidka sanadkiisa waa daciif, laakiin uu boorinayaa sawaab, yani ajirka uu leeyahay, macnaha wasiyadu ay leedahay, dardaaranka uu leeyahay. Wa tajuuzu lwasiyatu, wasiya banaan bilmacluum iyo walmajhuul. Wa tajuuzu waxaa banaan alwasiyatu dardaaran la dardaarmo bilmacluumi wax la garanayo iyo walmajhuuli waxaan la garanaynin, labaduba way ku ansaxaysa.
It is allowed for his will to be something that is known.
Oo bilmacluum markaad dardaaranto dee waa waxaas iyo waxaasaan dardaarmay oo wax la garanayo. Majhuulkuna waa max? Ka awsaytu lizaydin, Zayd waxaan u dardaarmay bimaalihi alghaa'ib, maalkaygii maqnaa, xoolahaygii maqnaa Zayd baan u dardaarmay. Wax majhuula, xoolahaaga maqan intay yihiin lama ogayo waxay yihiin.
Any writing you say, oh,
Waa la weydiinaya xoolahaaga maqan meeqa waaye, way ku ansaxaysaa wasiyada wax majhuula haddaa sheegto.
such thing to his wife.
Walmawjuudi iyo walmacduum. Walmawjuudi wax joogo ayay ku ansaxaysaa wasiyadu, iyo walmacduumi waxaan la haynin.
Kind of,
Waxa mawjuudka ah waxaas iyo waxaasaan dardaarmo la heli kara, gurigaas weeye, gaarigaas weeye, neefkaas weeye, waxaas weeye, waa mawjuud. Walmacduumina way ku dardaarmaysaa, ka an yuusiya bisamaratin aw xamlin sayuxdath.
You can either
Midhaha bixi doono beertaas waxa ay dhali doonto yaan dardaarmay, neefkaas yani riman waxa uu dhali doono ayaan dardaarmay. Waa shay macduuma wey.
Or you can say that of
Wa hiya wasiyadu min athuluth,
that
thuluth weeye wasiyadu, oo xoolahaaga saddex meelood markii loo dhigo meel unbaad leedahay dardaarmaysaa wey.
whatever child was dependent on the
Thuluthkaasuu dardaarmaya.
you can only give up to one third.
Qofka dardaarmaya waxaa sunno ah
You divide into three parts.
allaa yuusiya biaksara min thuluthi maalihi, thuluthu maalkiisa wax ka badan inuuna dardaarmin wey, taasaa sunno ah. Maalkiisa saddex meelood markii loo dhigo meel un inuu dardaaranka waa inuu halkaa ku ekeeyo thuluthkaas una ka badin. Walowlaa an yanqusa minhu shay-an, waxaaba sii fiican buu ley sida Cabdullahi bn Cabbaas uu warinayo inuuba ka yareeyaba, maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi athuluth wa thuluthu kasiir, thuluth buu dardaarmaya, thuluthku waa badan yahay buu nabigu mar hadduu kasiir ku tilmaamay in laga yareeyaaba sii fiican. Lixadiidi Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu qaal, Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu leeyahay marintu waan xanuunsaday caama alfatxi, waa fatxi Maka, sanadii Maka la furtay, maradan baan xanuunsaday, ashfaytu minhu cala almowt, geeri baan ku sigtay ku dhawaaday. Fa ataanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa ii yimid yacuudunii asagoo i booqanayo. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, ina lii maalan kasiira, maal badan baan leeyahay rasuulka Ilaahay, walaa yarisunii imana dhaxlayso ilaa ibnatii, gabadhayda mooyaane, hal gabar basaan leeyahay.
One daughter of mine.
Afa uusii ma dardaarmaa bimaalii kulli, maalkayga oo dhan ma dardaarmaa? Qaala wuxuu yihi nabigu laa, may. Qultu waxaan idhi fa thuluthey maali, maalkayga saddex meelood laba ma bixiyaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu laa, may. Qultu waxaan idhi fa shadru, nis ma dardaarmaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu laa, may. Qultu waxaan idhi fa thuluth, saddex meelood meel ma bixiya? Qaala wuxuu yidhi athuluth wa thuluthu kasiir. Athuluth yakfiika thuluth, thuluthkaa ku kaafinayo, ama wathuluthu kaafin, thuluthku waa kugu filan yahay, wathuluthu kasiir, wuu badan yahay, thuluthkaa badan. Muxuu markaa nabigu inuu maalkiisa wada bixiyo ama saddex meelood laba uu bixiyo ama nis inuu bixiyo muxuu ugu diiday? Wuxuu yihi nabigu inaka an tadaca warasataka aghniyaaa khayrun min an tadacahum caalatan yatakafafuuna annaas. Haddii aada xoolo leedahay, xoolaba Ilaahay ku siiyo, inaad warasadaadii aada oga tagto ayagoo aqniyaa, inaka adigu an tadaca inaad tagto warasataka kuwa ku dhaxlaya warasadaada aqniyaa ayagoo deeqtooma aqniyaa ah yaa khayrun ka khayr badan min an tadacahum inaad ka tagto caalatan ayagoo caydh ahoo yatakafafuuna naasa, dadka gacmaha u horsanay. Marka haddaad xoolo lahayd ha ka dhamaynin xoolahe, waxay ku kaaftoomaan oga tag wey, thuluth un dardaaran inta badan u daa.
Or the people who inherit
Marka u horeyso laguma dhahayo adduunye tabaco ilaa ilmahaaga ama warasadaada waa inaad wax ooga dhibata laguma leh, laakiin haddii Ilaahay xoolo ku siiyo markaad dhimanaysa ha ka dhamaynin, thuluth un dardaaran ayaguna ha ku kaaftoomeen,
you have to you got nothing to say that.
saasaa kuu khayr badan buu rasulku leh. Xadiidka Muslim, Bukhari, asxaabu sunan baa wariyey.
He said it's better for them to
Marka inaan thuluthka laga badinin taasaa fadli badan wey.
rather than
Fain zaada hadduu ziyaadiyo thuluthkii ka badiyo, wuqifa calaa ijaazati alwarasa, hadduu thuluthkii ka badiyo waa la joojinayaa, warasadiisii dhaxalkiisa lahayd idankoodii yaa lagu joojinayaa. Hadday ogolaadaan wuu ansaxayaa, hadday diidaanna ma ansaxayo. Waa inta ziyaadada waa la joojinaya.
he wrote more than
Fain zaada wuqifa calaa ijaazati alwarasa,
now you have the right to
walow ajaaza bacdu lwarasati faqad saxa fii qadri xisatihi min azaa'id. Thuluskii buu ka badiyey, warasadiisii dhexlaysay baa yaa iskhilaafay. Qaar waxay yidhahdeen waa ogolaanay, qaarna waxay yidhahdeen may, waan diidnay.
people said no.
Inta uu dardaarmo ziyaadada ahaa la qadarinaya, warasadaa loo qaybinayaa.
Intii ogolaatay intoodii baa ansaxaysa, inta kalena waa la joojinaya, nasiibkooda waa la joojinaya.
For example, then
Fain lam yakun waarithun, wax waaris aba ma bale. Markaas wuxuu yidhi kolleyba waxaad ka tegaysa malehe, thuluska ka badi, wasiyada badi, waarisna ma qabo, soo ma? Badalat fi zaa'idi. Marka inta ziyaadoo dhanna waxba kama jiraan, waa la joojinaya. Lianna alxaqa lilmuslimiina. Hadduu wax warasa aba ka tegin, maalkiisa baytumaalka la dhigaya, muslimiinta o dhan buu udhexeeya. Marka xaqii muslimiinta o dhan buu rabaa inuu dhumiye, wax idmi kara male, waxba ma ansaxayso, waa la dhigaya. Falaa mujiiza, marka wax banayn kara ma jira way. Oo falijaazatu yani tanfiidu lilwasiyati bizaa'id wey. Oo dadkii ogolaan lahaana lama hayo warasadiisii, waxay noqotay waa xaq muslimiinta oo dhan ka dhexeeyu noqday xoolihiisi baytmaalka la dhigayo, masaalixda muslimiinta lagu bixinaya. Waxaa muslimiintu ka dhexeeya markii la yidhahdo, masaalixda muslimiinta lagu bixinaya un wax qof gaar u qaadan kara ma jiro, leanna muslimiinta o dhan buu ka dhexeeya. Wa tasixu lwasiyatu, wasiyadu way ansaxdaa, min kulli baaliqin caaqilin likulli mutamalikin, wuxuu milkiyey, fi sabiili llahi tacala. Wa tasixu lwasiyatu, wasiyadu way ansaxaysaa, waa qofkii dardaarmaya, min kulli baaliqin caaqilin, qof baaliq ahoo qaangaar ah oo caaqilin haddana caqli leh iyo ka ansaxdaa way. Waa qofku inuu baaliq yahay way.
The person has to be okay.
Marxaba. Fain zaada wuqifa calaa ijaazati alwarasa. Walaa tajuuzu lwarasatu, walaa tajuuzu lwasiyatu liwaarisin, saasaa ka horeysa sidaas. Walaa tajuuzu lwasiyatu, wasiya ma banaano, liwaarisin, qof dhaxale loo dardaarmo, ilaa an yujiizahaa baaqi lwarasa, warasada inteeda kale inay ogolaadaan mooyaane. Dadkii dhaxalka lahaa qaar ka mida inuu wax u dardaarmo uu yidhahdo hebel waxaasaan siiyey, hebel waxaasaan siiyey, may, ma ansaxayso taas. Dadka dhaxalka lay ku jiraane loo dardaarmi maayo, dhaxal bayba leeyihiin.
Not point out certain people and say
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha acdaa kullu dii xaqin xaqa, qof kastoo xaq leh xaqiisii baa Ilaahay siiyey.
to this much.
Falaa wasiyata liwaarisin, qof dhaxal leh wasiyo male, maba loo dardaarmi karo.
So you cannot
Rawahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey, wasaxaxahu Tirmidi.
this much. Not do that and give him that much.
Wa rawaahu Daaraqudnina wuu wariyey. Wa zaada fii aakhirihi, Daaraqudni wuxuu ziyaadiyey, ilaa an yashaaa alwarasatu, warasadu inay ogolaadaan intooda kale mooyaane. Warasadii qayb ka miduu u dardaarmay, kuwa kale hadday ogolaadaan oo yidhahdaan waan u ogolaanay wuxuu u dardaarmay, way ansaxaysaa markaas. Laakiin haddayna u ogolaanin, may, ma ansaxayso. Walaa tajuuzu lwasiyatu liwaarisin, qof waaris ahoo dhaxal leh wasiyadii ooma ansaxayso, looma dardaarmi karo, ilaa an yujiizaha, inay baneeyaan oo ogolaadaan mooyaane, baaqil warasati, warasada inteeda kale. Wa tasixu lwasiyatu, wasiyadu way ansaxdaa, min kulli baaliqin caaqilin, qof baaliq oo qaangaar ah oo caaqil haddana caqli leho aan majnuun ahay bay yani ka ansaxdaa. Xorin mukhtaarin, xor ahoo mukhtaar ahoo haddana doortay oo aan la ikraahin wey. Likulli mutamalikin, wuxuu milkiyey, likulli man yutasawaru lahu lmilku, likulli mutamalikin bay u ansaxaysaa de, yani likulli mutamalikin, mid wax milkin kara kulligii bay u ansaxaysaa. Daa loo dardaarmaya. Wasiyadu way ansaxdaa, qof baaliq oo xor ay ka ansaxdaa. Likulli mutamalikin, mid wax milkin karay u ansaxaysaa haddaad siiso, min saqiirin wa kabiirin wa kaamilin wa majnuunin wa xamlin mawjuudin. Xataa uurka caloosha ku jiraan u dardaarmay baad dhihi kartaa. Qof ay saqiir canug yar baa u dardaarmi kartaa, qof waalan baa u dardaarmi kartaa. Dee waxbuu milkin karaa, wixii la siiyo wuu milkinayaa. Likulli mutamalikin, mid wax milkinaya kulligii iyay u ansaxaysaa wasiyadii. Wa fii sabiili llahina way ku ansaxdaa. Fii sabiili llahi haddaad u dardaaranto, waxaasaan dardaarmay, fii sabiilillahi baan u dardaarmay, tusrafu waa la iilayaa, ila alghuzaad, ghuzaaddaa loo iilaya, dadka jihaadka aadaya. Masiyadu ma ansaxdo, laa tasixu lwasiyatu lijihatin macsiya, jiha meel macsiya ah kuma ansaxdo wasiyadu, ka cimaarati kaniisatin aw makruuha, Ka binaa'i qabrin fii kayri alardi musbala, ardada aan qubuurta loo diyaarinin, meel qabriyo qubuurta un loo gaday hadday tahay xoogaa dhismay waa loo ogolyahay, laakiin meel aan loogu talagelin oo musbalo aan ahayn dhismaha looma ogola qabriga, dhul badan buu qaadanayaa, dhulkii dadka lagu aasi lahaa buu in badan ka qaadanaya.
And also it could be said, you can give the
Wa tasixu lwasiyatu, wasiyadu way ansaxdaa ilaa man ijtamacat fiihi khamsu khisaalin: alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu waalxuriyatu waalamaana. Wa tasixu lwasiya, way ansaxaysaa ilaa man ijtamacat fiihi khamsu khisaal: alislaam,
So the person has to have five things before inheritance
Marxaban, waa qofkii wasiga ahaa ee loo dhiibayay looga dardaarmayo maalka wey wasigu. Wa tasixu lwasiyatu ilaa man yaa loo dardaarmaya, waa qofkii gacanta ku hayay, bimacna aliisaa wey wasiyadu, bimacna aliisaa, qofkii wasiga laga dhigi lahaa ee maalka loo yani waxaa loo dardaarmay qabanaya wey, mas-uulka ka noqon lahaa. Ilaa man ijtamaca fiihi khamsu khisaal, qofkii laga helo shan sifo ayaa wasi noqon karo, wasi ama iise laga dhigi karaa. Alislaamu waa inuu yahay qof muslim, islaam baa shardi, alislaamu waa shardi, waa inuu muslim yahay. Waalbuluuqu baa shardi, waa inuu baaliq yahay, qaangaar. Waalcaqlu baa shardi ah. Waalxoriya waa inuu xor yahay. Walamaana, qof aamina waa inuu yahay.
And also he has to be free. A slave person cannot.
Shuruuddaa qof kale yaa wasi laga dhigi karaayo wixii mas-uul looga dhigi kara loo dardaarmi karaa.
So he has to be first.
Kitaabu nikaaxi hada maxaluhu wa mabxathuh.
That is part of the
Kitaabu nikaaxi, nikaaxi buu uu kitaab yahay, iyo wamaa yatacallaqu bih, nikaaxa waxa ku tacalluqayo min alaxkaami waalqadaaya, axkaamta iyo qadiyooyinka wey. Waalaslu fiihi qowluhu tacaala, nikaaxa waa guurkiiya waxa u asala qowluhu tacaala: Fankixuu, guursada, maa daaba lakum, wixii idiin wanaagsanaado oo min annisaa. Maa way ku dhacaysaa dumarkii. Maa daaba lakum, wixii idiin wanaagsanaado oo min annisaai, dumarkii ka mid ah. Wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam, nabiga qowlkiisina waa u daliil: halaatatun, saddex, xaqun cala Allah, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo xaq uu u ballan qaaday icaanatuhum, inuu u kaalmeeyo. Almukaatab, kii la kitaabeeyey, yuriid mukaatabkaasoo yuriidu doonaya aladaa, inuu iska bixiyo wixii lagu kitaabeeyey. Intaa haddaad ii keento xor baa tahay baa lagu yidhi. Markaasuu doonaya lacagtii nujuumaa la yidhahdaaye lagu kitaabeeyey inuu guto hadduu doonayo oo niyadiisu run ka tahay, Ilaahay baa ka guday, u kaalmeynaya. Wanaakixu, kii guursanayeyna Ilaahay baa u ballan qaaday inuu u kaalmeynayo ninkaa guursanayo yuriidu doonaya an yastacifa, inuu ku dhowrsado guurkaas, xumaanta kaga dhowrsado. Waalmujaahid, kii jihaadaya fii sabiilillahi ku jihaadayena, Ilaahay baa wuxuu u ballan qaadayaa inuu u kaalmeynayo wey. Rawaahu halaathatu watirmidiy, rawaahu Tirmidiyu wanasaa-iyu wasaxahu alxaakim.
What amount of money is
Annikaaxu, nikaaxi, mustaxabun, sunno wey. Nikaaxu waa sunno. Liman qof buu sunno u yahay loo sunneeyaa yaxtaaju ilayhi, u baahan. Nikaaxu waa sunno oo waajib kuguma, waajibku guurku kumaha waajib inaad guursato, waa sunno. Liman qof baa loo sunneeyaa yaxtaaju ilayhi ee yashtaaqu, u cishqisan way, waa ninkii rabo wey oo wuxuu doonayaa meel uu shahwadiisii ku guto ayuu rabaa qofku. Markaas waa sunno qofkaa inuu guursado waayo. In wajada uhbatahu, hadduu heli karo hubadiisi. Uhba yani waa wixii lagu guursan lahaa min mehrin wa kiswatin, marxaban, wa nafaqati yowmi tamkiini wa leylati, meherkii gabadha iyo aradbaxeedii markaas iyada ahee lagu soo galbinayo u horeeyo dharkeedii iyo maalinkaas laguu soo gelbinayey nafaqadiisii maalinkaa iyo habeenkiisa. Waxa ka dambeeya Ilaahay baa risqiga bixiye. Xoolo badan inuu ninku haysto gabadha wuu biili karaa muddo laleeyahay, waxba shardi maaha.
Maalinkaasun aad arooska gelaysaanba haddaad biilkeedii haysato iyo dharkeedii, meherkii gabadhana aada hesho, waa guursanaysa. Waa sunno inaad guursato.
Dowry, enough dowry, then you can get the rest that will be left.
Wayajuuzu waxaa bannaan marxaban. Marka qofkaas muxtaajka ah ee doonaya guurkana, hadduuna wax badan haysanin, Ilaahay baa u kaalmaynaya, waa loo kaalmaynaya.
Because Allah subhanahu wa ta'ala
Waa liqowlihi tacaala: wa ankixuu layaamaa minkum baa Ilaahay. Wa ankixuu, u guuriya, al ayaamaa, kuwa guurlaawayaasha oo minkum adinka idinka mida, guurlaawayaasha kuwaan waxba qabin oo ragga raggii iyo dumarkiiba ka mid ah, u guuriya baa Ilahay le, minkum adinka idinka mid a. Wasaalixiina, kuwa wan wanaagsan oo min cibaadikum wa imaa'ikum, addoomihiina yani iyo imaa'ikum, addoommaha ragga iyo kuwa dumarkaa, kuwooda waan wanaagsan oo saalixiinta oo daacada lehoo wanaagsanna u guuriya. In yakunuu fuqaraa'a, hadday fuqura yihiin, yuqnihim Allahu, Ilaahay baa deeqaya, min fadlih, Ilaahay baa fadligiisa ku deeqaya. Ka u guuriya qofku hadduu qof wanaagsan yahay oo ahlu khayr yahay, yani u guuriya baa Ilahay le. Dadka guurlaawayaasha in loo guuriyaa sunna o xoolo badan inay helaan waxba shardi maaha.
It doesn't have to be
In yakunuu fuqara'a yugnihim Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim.
Allah subhanahu wa ta'ala
Marka waxa ay Soomaaliyu yidhaahdaan maaha awalu almaal bacda alraas bay yidhahdaan. Marka hore maalka baa lagaa rabaa, markaa kadib baad raas yeelanaysaa, wax guursanaysaa. Ya maya,
first you have to
markaad raas yeelataad maad helaysaa. Maxaa yeelay siduu Ilaahay leeyahay: in yakunuu fuqaraa yugnihim illaahu min fadli, Ilaahay baa fadligiisa ku deeqay.
first
Walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadli. Walyastacfif aladiina, ha dhowrsadeen, laa yajiduuna nikaaxan, waxa ay ku guursadaan oo horeba aan haysanin, sida meherka gabadha iyo waxa yare u horeeya oo kii aan haysanin, ha iska dhowrsadeen baa Ilahay, xataa yugniyahum allahu min fadli, ilaa uu Ilaahay fadligiisa uu ku deeqo waay. Rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: yaa macshara shabaab, dhallinyaradiyow, man istadaaca minkum albaa'a, ninkii awoodo adinka idinka mida oo awoodo albaa'ata, mu'anu taswiijka, waxa uu ku guursado sida meherkoo kale iyo waxa lamidka, falyatazawaj, ha guursado. Fa inahu guurku aqadu lilbasari, aragga wuu laabayaa, xumaantuu raxaaraantuu ka laabayaa, wa axsanu lilfarji, farjigana wuu ilaalinaya. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, facalayhi bisawm, ha soomo, ha soomo, soomka ha ku dadaalo, fa inahu soomku lahu wijaa, wuu dhufaanaya, soonkaa dhufaanaya, macnaa shahwaduu ka jebinaya, wuu ka jebinaya. Qofku hadduu uu xoogaa soomo, markuu xoogaa soonka badiyo, naftu way jabaysaa, marka shahwadeeda way jabaysaa. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari asxaabu sunan baa warinaya. Wayajuusu, waxaa bannaan, lilxori, qofkii ninkii xortaa waxaa u bannaan an yajmaca bayna arbaci xaraa'ira, afar gabdhood oo xor uhu guursan karaa nin.
A person is free,
Marxaban.
combine four marriages at once. Four free women I can marry together. Marriages at once.
Guurku waxaan idhi waa sunno. Sheekh wuxuu leey guurku waa sunno liman yaxtaaju ilayhi, qofkii u baahan, qofkii u baahan guurkii, uhbadii guurkana helaya oo waxa uu ku guursana helaya, waa sunno. Qofkii aan u baahnaynba guurka aan rabin, waxba sunno oma aha.
For the person who is in need in that state.
Cibaadadiisa inuu iskaga jiraa u fadli badan, hadduuban yani un dhibaato iyo macnaa wax ku xumbaarayo, shahwo ku xumbaaraysaba Una haynin wey, inuu iska cibaadaystaa u fadli badan.
You know, worship Allah.
Fatakhallii lilcibaadati afdal min annikaax. Hadduu qof mutacabid oo cibaadaysanaya hadduu yahay. Wuxuu waajibayaa nikaaxu mar buu waajibayaa liman khaafa calaa nafsihi zina, qofkii naftiisa zina uga cabsado oo wuxuu ku guursadana heli karo, kaa wuu ku waajibayaa guurku inuu guursado. Mar hadduu haysto wuxuu ku guursanayay, naftiisana uu zine uga baqayo, aad ba yani uu ugu baahan yahay, soo maha? Kaa marka waajib buu ku noqonaya.
To get married in order to be safe.
Wa xaruma nikaaxu, nikaaxu xaaraan buu ka noqon fii xaqi man lam yaqum bixuquuqi zawjiya, qofkii zawjada xaqeediiba aan u qumi karin oo wax mas-uuliyadba aan qaadi karin, xuquuqu zawjiya maba gudan karo, nikaax waaba ka xaaraankaas.
Who is not able for his wife.
Iska guursado un ma aha.
And that person is
Qofku markuu guursanayo nikaaxu waa sunno la yidhaahdo, waxaa loo sunneeyaa inuu gabar yaroo bikra a guursado. Yusanu an yatazawaja bikran, gabar yaroo bikraa inuu guursado saasaa fadli badan oo sunnaa. Waa lixadiidi Jaabir radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Jaabir: tasawajtu, waan guursaday. Faqaala lii rasuulu llahi, wuxuu ii yidhi sala allahu alayh wasalam: maa tasawajta, maxaad guursatay? Faqultu waxaan yidhi: fayiban, garoob baan guursaday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa laka walilcadaaraa wa lucaabiha? War maxaad u guursan weyday gabar yar, gabar yar oo bikra
He said, Prophet said, your name was young woman.
ah?
He said,
Maxaad yacni ood aad u heli weyday arrintaa? Maa laka walilcadaaraa wa lucaabiha, gabadhaa yar iyo yacni lucaabkeedii, waa calyadeeda ama dhareerkeeda, afkeeda, taasuna ku boriya. Macnaha gabdhaha markay yaryar yihiin yacni afkoodaasaa macaan weyn. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, ina Cabdallaahi, waa aabihiis Jaabir bin Cabdillaahi aabihiisuu sheegayaa, maata, wuu dhintay, wa taraka sabca banaatin aw tiscan, aabbahay wuu dhintay, sagaal gabdhood buu ka tegey ama toddoba gabdhood buu ka tegey. Aniga keliya unbaa la dhashay oo walaalkooda. Fa ji'tu, waxaan u keenay biman yaquumu calayhina. Gabdhaha waa gabdho yar yara
He said they're younger than me.
yacni marka waxaan u guursaday gabadhaa garoobka ah in naag ka weyn oo maamulka taqaano oo yacni aqli dhaantaan soo guursaday si ay gabdhaha u xanaanayso, u tawjiihiso, oy tarbiyadooda iyo wax ugu qabato. Haddii aan mid yar oo ayaga lamida soo guur aan u keeno, dee dhibaatay noqonaysaa. Mid yar oo dhoocil yar oo ayaga la eg haddaan u keeno. Marka gabdhahan fiiriyey wey rasuulka Ilaahay, gabdhahan fiiriyey.
Woman their age, he said,
Fadacaa lii, wuu ii duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele xaqiisa asaga uu lahaa buu ka tegey oo inuu gabarh yar guursado wuxuu oga tegey gabdhaha walaalihiisa ee agoontii rajada ah yuu oga tegey xaqoodii. Gabar yani ka weyn, islaan yar weyn oo garoob uu guursaday oo gabdhaha u qunto. Riwaayo kale waxaa ku sugnay: hallaa bikran, maxaad gabar yar u guursan weyday? Tulaacibuhaa, kula ciyaarto, wa tulaacibuhaa, aada la ciyaarto, wa tulaacibuka, adigana kula ciyaarto, wa tudaaxikuhaa, wa tudaaxikuka, aada la qosasho, adigana kula qosasho. De aada yacni qosolka badan iyo ciyaarta badan iyo baashaalka badan iyo kuwa yararka unbay ka suuroodaa, dadka waaweyn intaa aada ugama suurooda macnaha wey. Maxaan u guursan weyday gabadha? Wa yusanu, waxaa kaloo la sunneeyaa, an takuuna dayina, gabadha aada guursanaysa gabadh diinle inay tahay wey, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: tunkaxu lmar'atu, gabadhi waa la guursadaa, liarbacin, afar, limaalihaa, liajli maalihaa, maalkeedaa loo guursadaa lagu raaca, walixasabihaa, nasabkeedaa lagu raaca, walijamaalihaa, quruxdaa lagu raaca, walidiinihaa, diin baa loo guursadaa, diintaa lagu raacaa. Fadfar ku liibaan bidaati diin. Afartaas arrimood baa gabdhaha lagu raaca loo guursadaa. Fadfar bidaati diin, diinta dooruu nabigu yuri, midda diinta le ku liibaan. Taribad yadaaka, gacantaadu ha faqiirto,
And also
in lam tafcal, haddaada yeelin, in khaalafta, haddaad khilaafto oo midii diintaleed ka leexato ood qurux raacdo ama nasab raacdo ama maal raacdo, taribad yadaaka, gacantaadu dhulkay ku dhacday, way carra dhacday.
the one
Marka waa inaad doorato midda diinta le, waa inaad doorato gabadha diinta le way.
That was everything else.
Wa an takuuna jamiilatan curfan, waa inay qurux badan tahay gabadhu,
They go away.
sida curfiga. Dee quruxdu ragga way u kala duwan tahay, qof la arkaba isaga cindigiisa waa inay u qurux badan tahay oy gabadha raalli gelinayso wey, inay raalli gelinaysa. Oo waxaa la yidhaha haweenka waxaa ugu khayrka badan, gabadha waxaa ugu khayr badan man idaa nadara ilayha asaratu, mar alla markuu fiiriyo way farax gelinaysaa, markuu fiiriyo yani way qancinaysaa, aad buu ugu farxayaa markuu arko.
The best human
Wa idaa amara adaacathu, hadduu amro oo saas iyo saas yeel yidhaahdana way adeecaysaa, way samaynaysaa wax alla wuxuu ninkeedu faro.
is the satisfied. You look at that thing.
Wa idaa qaaba canha, hadduu ka maqan yahay oo ninku meel aadana, xafidad way xifdinaysaa
When he orders her
nafsahaa iyo wamaalaha.
to
Markuu ninku maqan yahayna nafteedana way ilaalinaysaa, way xifdinaysaa, maalkiisana ninka maalkiisana way ilaalinaysaa.
his wealth.
Haweenka taasaa ugu khayr badan baa la yidhaha. Marka wa an takuna jamiila waa inay tahay curfan, waa lixadiidi Ibni Cabbaas rafaca xadiidka uu kor yeelay Cabdullah bn Cabaas, alaa ukhbirukum bikhayri ma yuknaz, waxa la yani la kaydsada waxa ugu khayrka badan ma idiin sheegaa, almar'atu saalixa, gabadha wanaagsan wey. Idaa nadara ilayha saratu, hadduu fiiriyo wuu farax gelinaysaa, wuu ku farxaya. Wa idaa qaaba canha xafidatu, hadduu yacni uu maqan yahayna way xifdinaysaa. Wa idaa amarahaa adaacatu, hadduu amrana way adeecaysaa. Rawahu Abu Daawud watirmidi wa rijaaluhu hiqaat. Wa an takuuna waduudan waluudan, gabadhu waa inay tahay waduudo, taasaa fadli badan. Waduudo, gabadh aad u jecel ninkeeda waa inay tahay waduudo. Waluuda haddana dhaldhalaysa waa inay tahay,
Also,
caqiimo waa inaysa ahayn, mid madhashaa waa inaysa ahayn, waluudaa fiican way dhaldhalayso.
give birth
Wa liqowlihi sala allahu alayh wasalam, tazawaju lwaluuda alwaduud fa inii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Tazawajuu guursada alwaduuda, midda waduudada ah, ninkeeda jecel, jeceel kale, alwaluuda ee dhaldhalayso.
and also give birth
Fa innii anigu mukaafirun bikum alumama yowma alqiyaama, qiyaamaha markii la tago ummadahaan inkugu faanayaa, nabiga ugu ummada badan inaan noqdaan doonayaa, mid dhaldhalaysa guursada.
first 1,000.
Rawahu Abu Daawuud baa wariye, wanasaa'iy wasaxaxahu alxaakim ibnu Xibaan. Wa an takuuna baaliqa,
They'll tell you. So they
canug yaroo dee weliba aan qaangaarin oo sabi wax ma garanaysa, naag baaliqaa fiican oo wax garan caqli leh, wixii loo sheega garanayso. Khafiifat almehri, meherkeeduna waa inuu fudud yahay. Waxaasna gabadha inaan meherkeeda la qaalayno, qaali laga dhigin, laakiin meherka haddii la yidhaha intaa iyo intaas waa dhibaata dee. Gabdhaha waxaa ugu baraka badan baa la yidhaha aysaruhunna mu'anatan,
in a situation they need to help out.
ta ugu baraka badan waa midda ugu yacni meherkeeda iyo kharashkeeda ugu fudud yahay wey.
Not be vain, you know what I'm saying? Not be expensive and not
Wa anlaa yakuuna lahaa waladun min alghayr, gabadha aada guursanaysa ilmo kale oo nin kale ay u dhashay waa inayna wadanin, sida sunnada wey. De gabadha hadday carruur kale hadday wadato xumbaarsan tahay, dee culays unbaad kordhisatay soo maha, mid ilmo wadato unbaad dusha saarat ya. Wa anlaa yakuuna lahaa waladun min alghayr, ilmo kale waa inaysa wadan. Wa an takuuna waa inay tahay daata xayaa'in wa caqlin kaamilin, gabarh xishood leh oo caqli leh waa inay tahay. Waxa dee iska doqonoo eber ama fiicno, waxba garanayn oo dee si loola ragga u qaabishay wax u maamusho iyo ma garanayso. Mid xishood badan waa inay tahay, waxaan xishoodba lahayna aan xishoonayn, waa xunba aan ka xishoonayn ya, taasna wax fiican maa. Hadda tarkul xayaa waxaaba loo fahmay ilbaxnimo inay tahay, xishoodkoo laga tagaa ilbaxnimo lamoodayaaba ya. Maxaad u xishoonaysaa? Reebaadiye baa laleeyahay gabadh ama qofkii saasaaba laleeyahay soo ma. Oo ilbaxnimadiiyo xadaaraduma waxay noqotay tarkul xayaa, xishoodkoo laga tago waa jahli wey waxaas. Xadaarada iyo ilbaxnimadu waa aqoonta iyo madaninimada iyo inaad wax fahanto weeyo, wax walla arkabo usluubka uu leeyahay aada garato, taasaa xadaaraha mooyaane. Haddaad diintaadii ka tagto ood xishoodku waa diintu ka yani nuskeedii wey, waa tiirkii diinta wey xishoodku ya.
and yeah.
Wuxuu rasuulku lehy calayhi salaatu wasalaam: alxayaau waliimaanu qurinaa.
But that's the Bible.
Xishoodka iyo iimaanka waa la xidhiidhiyey. Fa idaa rufica axaduhuma rufica alaakhar. Mid haddii la qaado, kii kalena wuu tegaya. Mar haddii xishoodkii la qaado, iimaanna ma yaalla meeshaas, iimaankiina wuu tegaya.
So the woman should have that kind of character.
Iimaanku waa 70 iyo dhowr shucbuu nabigu yihi qaybood, ama waa 60 iyo dhowr. Alxayaau shucbatun min aliimaan, waa qeyb iimaanka ka mid ah. Wuxuu nabigu calayhi salaatu maalin soo maray nin ree ansaareed ah oo nin walaalkiisa xishoodka ka waaninaya. Nin xishood baa ku dilay, xishoodkan farada badan iska dhaaf, maxaa saa ugu xishoonaysa? Markaasuu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam: dachu fa ina alxayaa laa ya'tii ilaa bikhayr. War ninka ka tag buu yidhi, xishoodku waxaan khayr ahayn ma keene. Tilmaanta nabiga alayhi salatu markii siiradiisa la aqrinaya, sifaatkiisa waxaa ka mid ah nabigu kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii qidriha. Gabar yar oo hadda gurigeedii la keenay wuu ka xishood badnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xishoodku marka wuu fiican yahay, dumarku weliba kusii fiican yahay. Oo asar baa wuxuu ahaa yani alxayaau xasanun walaakin fi nisaai axsan.
But if the person leaves that,
Khamsun xasanun, shan way wanaagsan tahay, walaakin fii khamsin axsanu minha, shan bay kaga sii wanaagsan tahay. Alwaracu xasanun walaakin fi lculamaa'i axsan. Xalaal miiradka iyo in la isdhowro way fiican tahay, culummaday kusii wanaagsan tahay.
this says the father thing is that
Yani walkaramu xasanun, deeqsinimada iyo juudku waa fiican yahay, walaakin fi lagniyaai axsan, aqniyaduu kusii fiican yahay. Waalcadlu xasanun, cadaaladdu way fiican tahay, walaakin fi suldaani axsan, dadka madaxdii uu kusii fiican yahay inay xishoodaan, yani cadaaladii ku dadaalanaya. Walxayaau xasanun, xishoodku waa wanaagsan yahay, walaakin fi nisaai axsan, haweenkuu kusii fiican yahay. De xishoodkii xataa hadday haweenku ka tagaan, meeshaa wax yaalla ma jiro. Ya haweenku hadday xishoodkii ka tagaan, marka xishoodku aad buu u fadli badan yahay. Gabar xishood le waa inay tahay. Wa gayra daati qaraabatin qariiba, qaraabo aad u dhow waa inayna ahayn.
for the woman to have,
Gabadha aada guursatay qaraabo aad kuugu dhow waa inay ahayn.
and she shouldn't be like
Ka bintil cammi wa bintil cammati wey, adeerka aabbaha la dhashay gabadh u dhalay ama eedada aabbaha la dhalatay gabadha ay dhashay waa inaysan ahayn.
but it's sunnah.
Waa laga fadli badan wax yar, waxay inay aada u fog tahayna ma fiicno, ajnabiyadana aada uma fiicno, laakin waa inay wax yar kaa yar durugsan tahay run. Adeerka labaad iyo saddexaad iyo meelahaas tahay. Labadan isugu dhowaa waa labadii guurki wax ka sokeeyo o isguursan lahaa ma jiro. Labadooda aabba wada dhasheen, labadii isla dhashay unbaa ka sokeey, wax kala ka sokeey. Kii guurkii ugu sokeeyey weeye adeerkaa gabadha u dhalay, waa guursan kartaa, laakiin sida fadliga badan waxaa la yidhahdaa, maxaa loo diidaya, maxay ku fadli badnaatay? Maadaama waa walaalo camal, adeerkaa gabadhiisa waa walaasha camal. Marka labadaa qof markay isguursadaan
The reason why
way yar kala xishoonayaan baa la yidhahda. Marka xoogaa xishoodkaas ay labadooda kala xishoonayaan, ilmuhu ducfi baa ku dhacay. Ilmuhu markuu dhalanayo waxaa la yidhahda isagoo daciif uu dhalanaya,
she's like your sister.
quwo ma yeelanaya canugu.
The girl might the cousin of like her brother.
Marka taasaa fadli badan.
Get married, then they'll be
Haadihi sifaatu zawja, gabadhan la guursanayo sifaatkeedii weeye. Amaa sifaatu zawji, ninka naftiisu sifaat buu leeyahay. Fakamaa yaquulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku siduu yidhi weeye: idaa jaa'akum, hadduu idin yimaado, man tardawna diinahu wa khuluqah fa ankixuuhu. Hadduu idin yimaado nin aad ka raalli noqotaan diintiisa iyo dabeecadiisa iyo dhaqankiisa, u guuriya buu nabigu yidhi. Ninka waxaa lagu fiirinaya isaga sifaadka laga raba waa inuu diin leeyahay, waa inuu dabeecad wanaagsan leeyahay, waa inuu okay. Man tardawna diinahu wa khuluqah, ninkii diintiisa iyo dabeecadiisa iyo dhaqankiisa aad ka raalli noqotaan, fa ankixuuhu, u guuriya hadduu idin yimaado. Ilaa tafcaluu, haddaad yeeli weydaan oo nin diintiisa iyo dabeecadiisa aad ka raalli noqoteen baa idin yimi, markaasaad u diideen guurkii, gabadhi baa ka reebteen, takun fitnatun fi lardi, ardada fitna imaanayso iyo wa fasaadun, fasaad wey. Rawahu Tirmidi waxasanahu.
the problem.
Wayajuuzu, waxaa banaan lilxori, ninkii xorta ahaa, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna arbaci xaraa'ira, afar gabdhood buu xorhu guursan karaa. Ninka xorta ah afar gabdhood buu guursan karaa, liqowlihi tacaala: fankixuu maa daaba lakum min annisaa.
Guursada wixii idiin wanaagsanaado haweenkii ah, mathnaa laba guursada, wa hulaasa saddex guursada, wa rubaaca afar guursada.
Of your choice.
Ilaa iyo afar baad guursan kartaa, kuu banaan wey. Hal baad guursan kartaa, labaad guursan kartaa, saddex baad guursan, ilaa afar wey. Waliqowlihi sala allahu alay sl, nabiga qowlkiisna waa u daliil likhaylaan, ninkii Khaylaan la ohan jiray, waqad aslama, wuu soo islaamay, wa taxtahu cashru niswa, 10 naagood isagoo qabo islaamka soo galay.
Man.
Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam: amsik arbacan, afar hayso, afar reebo, wa faariq saa'irahunna, inta kale sii daa.
So,
10kaas afarun kala bax, afartaa rabta adigu jecesha kala bax. Rawahu Tirmidi wa Ibnu Maaja wa saxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim. Walilcabdi addoonkiina bayna snatayn, addoonku labuu guursan karaa, labuu nikaax ku kulmin karaa. Walaa yankixu alxoru, ninkii xorta ahaa ma guursado amatan addoon. Ninka xortaa addoon ma guursan karo oo mana banaano inuu guursado ilaa bishardayni, laba shardi buu guursan karaa. Cadamu sadaaqi alxora, guurkiibuu u baahan yahay, gabadhi xortahayd meherkeediina wuu waayey, wa khawfulcanati, zinana wuu ka baqayaa, bas addoontuu iska guursanaya. Midda xortahaydba hadduu meherkeedii kharashkeeda heli karin, zina inuu ku dhacana uu ka yaabayo, tan addoonta markaas wuu guursan karaa. Yani cadamu sadaaqi lxorati iyo wa khawfulcanati, zinana wuu ka baqayaa.
not
Labadaas shardi markii la helo addoonta guursan karaa. Wa nadaru rajuli, ninkii fiiradiisa, ila almar'ati, gabadha uu fiiriyo, calaa sabcati adrubin.
the meal of that day.
Ninku markuu gabadha guurka ka rabo ee uu guursanayo wuu fiirin karaa, manaa qadar buu ka fiirin karaa. Marka sideedaba fiirin uu fiiriyo raggu ay dumarka fiiriyaan toddoba qaybood bay noqon. Wa nadru rajuli, ninka fiiradiisi uu fiiriyo, ilalmar'ati, naag uu fiiriyo, calaa sabcati adrubin, toddoba qaybood wey. Axaduhaa nadruhu, ninkii fiirintiisa wey, ilaa ajnabiya, naag ajnabi uu fiiriyey, liqayri xaaja, wax dana uu ka leeyahay isagoon jirin yuu iska fiirinaya naag ajnabi, fa gayru jaa'izin, ma banaana taas, xaaraan wey.
There are four, seven categories.
Liqowlihi tacaala: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum baa ilahay yidhi, dalika askaa lahum. Mu'miniinta waxaad u tidhahdaa baa ilahay leeyahay, yaquduu min absaarihim, indhahooda ha laabeen, wayaxfaduu furuujahum, farjigooda ha xifdiyeen, dalika askaa lahum, kaasaa u dahiran oo u wanaagsan baa ilahay. Athaani, fiirada labaad, nadruhu, ninkii fiirintiisa weeye, ilaa zawjatihi, xaaskiisi buu fiirinayaa, ow amatihi, addoontiisi, fayajuuzu an yandura ilaa maa cada alfarji minhuma, cawrada bes ah umaan lagu ogolayna. Xaaskiisi dee xalaal bay ta, waa xaaskiisii iyo addoontiisa asagu u lahaa, meel kasta wuu ka fiirin kara jirkeedao dhan ilaa cawrada mooyaane, farjiga waay, farjiga keliya. Cawrada sideedaba dee in la fiiriyo maaha qofka karaahaba dee tiisibaba xataa karaaha qofku markasta uu fiirinayo.
But also, if you want, then be able to look her again, step
Marxaban. Athaalithu, kan saddexaad, nadruhu ilaa dawaati maxaarimihi. Fiirada saddexaad, nadruhu, nadru rajuli, ninkii fiiradiisi wey, ilaa dawaati maxaarimihi, dadkii maxramkiisa nikaaxa waan u qabanaynin, ow amatihi, addoontiisi wey, almuzawaja ee la guursaday yuu fiirinaya. Fa yajuuzu, waxa u banaan, fii ma cadaa maa bayna surati warukba. Haweenka maxramka ee nikaax waan ku qabanaynin iyo addoon adigu aad lahayd oo la qabo
So now also another
oo loo gurin oo guursa oo qabo, xudunta iyo labada low inta udhaxayso mooyaane inta kale o dhan waa ka fiirin kartaa.
kind that
Dami maaha inta kale o hadaa fiiriso,
like you will not be committing sin in
dami maaha, waa iska fiirin kartaa way.
like
Marxaban. Liqawlihi tacaala: walaa yubdiina ziinatahunna, haweenku yayna ziinadooda muujinin, ilaa libucuulatihinna, raggooda mooyaane, ow aabaa'ihinna, ow aabaa'i bucuulatihinna, ow abnaa'ihinna, ow abnaa'i bucuulatihinna, aw ikhwaanihinna, aw bani ikhwaanihinna, aw bani akhawaatihinna. Maxaa raggii maxaarimtooda ah wey. Dumarku ziinadooda iyo quruxdooda inay arkaan lama rabo, ay tusaan, ilaa raggooda mooyaane, ow aabaa'ihinna, aabbayaalkood, aabbihii dhalay mooyaane, ow aabaa'i bucuulatihinna, raggooda ninkooda qaba ayaga aabbahood, dee aabbaheedoo kale un waayo. Ninkeedii gabadh ninkeedii qabay aabbihii dhalay waa aabbaheedoo kale un. Ow abnaa'ihinna, wiilasha ayaga ay dhaleen mooyaane, ow abnaa'i bucuulatihinna, raggooda ayaga qabay wiilasha ay dhaleen, naago kalaa u dhalay, waa wiilkeedii oo kaleta wey, kaas maxram buu yahay. Ow ikhwaanihinna, walaalihii la dhashay, Ama aabihi hooyaa la hadeen, ama laabaha la hadeen, ama lahooyaa la hadeen, walaalkii la dhashay, ow banii ikhwaanihinna, walaalihii ayaga la dhashay wiilashii ay dhaleen oo eedada ay u ahaayeen, ow banii akhawaatihinna, gabdhihii walaalahay oo la dhashay wiilasha ay dhaleen, de habaryartay u ahaayeen, waa maxram wey, nikaax uma qabanayo. Kuwaasoo dhan ziinadooda iyo quruxdooda kama qarinayaan.
Not so.
Waa xudunta iyo labada low intii udhaxaysa cawrada mooyaane, inta kale o dhan yani kama qarinayaan.
When you talk about the
Alraabicu kan afraad annadru fiiro weeye. Ninkii uu fiiriyo naagtii buu fiirinayaa liajli nikaax, guur darteed yuu u fiirinaya. Fa yajuusu waxaa banaan ila alwajhi waalkafayn, wejiga iyo labada kaf ayuu ka fiirin karaa, way u bannaan tahay. Yajuuzu markaa ka bal yusanu, waaba sunno, kamaa yusanu lilmar'ati aydan an tandura min arajuli gayra cawratihi ida araada tasawujahu. Haddii uu ninku doonayo gabadha inuu guursado, waxaa sunnaa inuu arko oo wejigeeda uu arko, gacmaheedana intaan uu arko oo arko wejigeeda, quruxdeedaa lagu fahmaya.
the woman that you're looking at,
Gacmaheedana haddaad fiiriso jirkeeda suu yahay baad ku garanaysaa, inay gabadha hilib leedahay oo jirkeedu nucuumo leeyahay, hilib leedahay, iyo inay iska qallalan tahay, gacanteeda laga garan karaa. Gacmaha ka fiirinaysa, intaa ka badan laguma ogolo. Bes labadaa gacmood iyo wejiga, kafka labada kaf iyo wejiga intaas ka fiirinaya. Hadday asaga u suuroobayso, hadday asaga u suuroobi weydana qofku macnaha uu ku kalsoon yaho dumarkii ka mid uu u dirsanaya, ayadaa soo arkayso markaa u tilmaamayso. Fa inaha yucjibuha minhu maa yucjibuhu minha. Hadda gabadha hadday cajab geliso wuu guursanayaa, hadday cajab gelin weydana markuu wejiga ay inta ka arka hadday cajab gelin weydana wuu iska daynaya. Gabadhuna waa sidoo kale, ninka ay rabto inay guursato inay aragto wejigiisa iyo ay aragto waa sunno ayaduna, oo wixii cawrada aan ahayn cawrada looma ogola inay ka fiiriso, laakiin wejiga iyo gacmaha iyo way ka fiirinaysaa. Sidoo kale way iyaduna haddii ninka ay jeclaato way guursan, haddii kalena dee. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninbu wuxuu ku yidhi tazawajta imra'atan lirajulin buu nabigu wuxuu yidhi tazawaja imra'atan, naa guursaday, nin baa guursaday. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi anadarta ilayha, ma fiirisay gabadha, ma iska fiirisay? Qaala wuxu uhi laa. Qaala wuxuu nabigu idhab, tag, fandur ilayha,
he said, go and look.
war ordoo gabadha soo fiiri horta, soo arag. Fa inahu kaasaa axraa an yu'dama baynakuma, inuu guurkiinu yani uu daa'imo oo iswaafaqdaan inaad iska aragtay ku fiican tahay. Hadhow waxaada malaysanaynin hadduu kuu soo baxo, gabar baa lagu siiyey baa lagu yidhi, habeenkii aqalka lagu keeni baa lagu keenay, marka wixii suuradii aad haysatay waxaan ahayn bay noqon, inaad xoogaa qalbi jabtaa laga yaaba. Si yacni nikaaxiinu u daa'imo
And then you read
soo arag buu nabigu. Rawaahu Muslim watirmidiy wanasaa'iy.
a lot you said that is
Waalkhaamisu ka shanaad, fiirada shanaad, annadru lilmudaawaat. Fiiruu ninkii wuu fiirinayaa, gabadhii wuu fiirinayaa, naag buu fiirinayaa, lilmudaawaat, liali mudaawaat, wuu daaweynaya, waa dhakhtar. Fa yajuusu waxaa banaan ila almawaadici alatii yaxtaaju ilayha, mar hadduu dhakhtar yahay meel alla meeshii u baahan yahay inuu ka fiiriyo wuu ka fiirinaya.
It is allowed for the person who's in the state of
Meel alla meeshii loo baahdo inuu ka fiiriyo kulli wuu ka fiirinaya.
director wherever is necessary for him to look at the
Fa yajuusu waxaa banaan ila mawaadici alatii yaxtaaju ilayha, meel alle meeshii u baahan yahay. Fain kaana almariidu imra'a, waxa xanuunsan waa gabar, waxa daaweynayna waa nin. Ushturida fi man yudaawiha an takuna imra'a muslima. Horta gabadha markay xanuunsato dhakhtarka loo geynayo, haddii la heli karo dhakhtar oo dumar ah
But if you're able to find the doctor that is
waa loo geynaya. Horta mid gabarh muslimad ahoo dhakhtar muslimad ah haddii la helayo, gabadha muslimaddaa loo geynaya.
especially
Haddii la waayo gabar kale oo muslim yani kaafiro aha loo geynaya, naag baa loo geynaya. Fa in tacadarat fa ajnabiyun muslimun, nin muslim ahaa loo geynaya markaa, laakin bixadrati maxramin aw zawjin aw imra'atin hiqa.
and if not, and if you're not able to,
Haddii markaa nin marka loo geynayo waa inuu qof maxramkeedii a la joogo, ama ninkeedii baa la joogo, ama dadkii nikaaxaan u qabanayna maxramkeedii ah, walaalkeedi iyo aabaheedi iyo abtigeedi iyo wiilkii eedada wahayd iyo kay xabarirta, dadkaasaa la joogaya,
somebody that
ama gabar kale oo iyaduna hiqa ahoo lagu kalsoon yaho oo wanaagsan baa la joogaysa.
Marka uu daaweyn karaa, meel kastana uu ka fiirin karaa, xataa fi lfarji haddii loo baahdo oo meel alla meeshii xanuunka laga fiirinayo uu ka baari karaa dhakhtarku. Laakiin shuruudaasaa la maraya marka hore. Hadii qof ayadoo qof dumar ah, qof muslimada la heli karo, kii kale loo tegi maayo. Haddii ayadoo naag la heli karana, nin la aadi maayo. Hada meeshan isku mid baa laga dhigay. Midkaa rabtaad iska aadaysa, soo ma? Waxaa fiican dadka dhakhaatiirta muslimiinta in la doorto, haddana dumarku markay yihiin in dumarka loo raadiyo. Hadday ayada codsatoy tiraa dhakhtar dumar ahaan rabaa, gabadha waa loo yeelaya. Dadka muslimiinta ayagaa diinta ku camalfalayno oon sula yeelin moogi. Hadday tirahdo anuu dhakhtarad baan rabaa gabar, hadday tirahdo waa loo falinaya, lagu qasbi maayo in nin loo keeno. Laakiin ayaga baan sheeganaynin mo. Bal dumarkii waxay ku kalsoon yihiin dhakhaatiirta raggayba rabaan, ayagu kaasi ku kalsoon yihiin, ma rabaan dhaktar dumaraba. Haddii uu daaweynayo iyo hadduu ka dhalinayo iyo waxay rabaan un raggii inay ka dhaliyaan ay dhakhtariyaan. Asaadisu ka lixaad, annadru lishahaada, markhaati weeye yaa loo fiirinaya, aw lilmucaamala, ama wuu la mucaamaloonaya, waxbuu ka iibsanaya. Fa yajuuzu ila alwajhi khaasa, wejiga unbuu markaa ka fiirin karaa. Asaabicu kan toddobaad, annadru ila alamma, addoontii oo la fiiriyo weeye cinda ibtiyaacihaa, markuu gadanayo. Addoon baa rabta inaad soo gadato, waad iibsanaysaa, waad fiirinaysa. Fa yajuuzu ila almawaadici alatii yaxtaaju ilaa taqliibiha, meel kasta markaas waad ka fiirinaysaa. Wayanduru alrajulu ida ishtaraa jaariya aw ishtarat imra'atan cabdan maa cadaa maa bayna sura warugba, cawrada mooyaane inta kale o dhan uu ka fiirinaya. Marka fiirada raggu ay dumarka fiirinayaan toddobadaasay u kala baxdaa wey. Faslun fi arkaani nikax. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamed.